Qaar ka mid a culimada waaweyn ee Somaliland oo kulan ku yeeshay magaalada Hargeysa ayaa waxay bulshada Somaliland u soo jeediyeen inay ilaashadaan nabadgelyada iyo xasiloonida, islamarkaasina aanay dhegta u taagin dadka baraha bulshada kicinta ka wada, islamarkaasina hurinaya colaadda. Waxaanay shacabweynaha Jamhuuriyadda Somaliland culimadani fareen inay ilaashadaan nabadgelyadooda. Waa kuwan qaar ka mid a culimada Somaliland oo ka hadlaya arrimahaas iyo arrimo kale.
Ammaanka Geeska Afrika waynu kaga tilmaamana, waa taa ummadda joogta iminka Hargeysa, Geeska Afrika oo dhan bay ka kooban tahay. Waxaasuna ammaan nabadgelyada ayay soo hoos galeen. Geedkaa inaynaan iska qubin, inaynaan iska xumaynin, inay qolada shacabka ah ee axsaabta mucaaradka ahina inay eegaan nabadgelyada iyo ammaanku waxa uu yahay, xukuumadduna inay eegto oo la isu tanaasulo, la isu tanaasulo, la isu inaan muxuu ahayey la wada hadlo oo wixii la garan waayo hadal lagu dhammeeya ayaa wanaagsan.
Kelmadda culummadu runtii ay halkan ka tidhina waa kelmado runtii iswada kaabaya. Hadalkeennuna wuxuu ku kooban yahay nabadgelyadaas aynu wada leenahay inaynu wada ilaashanno oo qof waliba uu gaadh ka qabto. Walaalaha runtii baraha bulshada sida xun u isticmaalayana waxaan leenahay dadweyne ha dhegaysanina oo Ilaahayna kaga baqa subxaana wa tacaala. Ina asamca walbasar walfu'aada kullu dalika kaana mas-uula. Ilaahay subxana wa tacaala wuxuu ina weydiinaya waxaynu maqlayno iyo waxaynu ku hadlayno iyo waxaynu eegayno, intaba wuu ina weydiinayaa. Mara gaar ahaan baraha bulshada waxaan leeyahay dadweyne ha dhegaysanina hadalka aan layska hubin ee aan xaqiiqada ahaynna haw dheg taagina.
Kelmadda la leeyahay waxa weeye alamnu waalamaan, amniga inuu qof waliba dhinaciisa ka ilaaliyo, dowladdu inay xaggeeda ka ilaaliso, shacabku inay xaggooda ka ilaaliyaan, culimmadu inay dhinacooda ka ilaaliyaan. Haddii amni la waayo, masaajid lagu tukanayaana ma jiro, madaaris qur'aan waa la waayaya. Diinta iyo dalkuba waxay ku dhisan yihiin amniga in la ilaaliyo.
Walaalayaal, Soomaalidu waxay dhahaan carab iyo labadiisa daan baa iskhilaafa. Khilaafka insaanku waa iska dabeeci, laakiin waxaa fiican inuu qof kasta wixii aakhiradiisa gubaya, Ilaahay ka fogeynaya ee Ilaahay uga cadhoonayo, uu iska fogeeyo. Waxaan soo jeedinaynaa in markaa laga fogaado wixii markaa waxa weeyaan dhibaata ee amniga ku ah, ee islaamka ku ah, ee walaalaha ku ah.
Dhammaan shacabweynaha reer Somaliland meelu jooguba, fariimahaasoo ah: kow, Ilaahay baan ku mahadinaynaa subxaana wa tacaala inaga dhigay dad muslimiina oo walaala ah. Ilaahay baa inoo nimceeyey oo nicmooyin kala duwan ina siiyey, oo ay ka mid tahay nicmada islaamnimada iyo iimaanka ina siiyey, nicmada nabadgelyada ina siiyey. Waxaan leeyahay walaalayaal, waajib waxaynagu ah dhammaanteen inaynu nicmada Ilaahayna siiyey ee kala duduwan inaynu Allah uga mahadnaqno, oo ay ka mid tahay nicmat alamni kow ka tahay bacda aliimaan, iimaanka dabadii. Nabadgelyadaa Ilaahayna siiyey inaynu ku kufrino ma aha, inaynu ka abaalka dhacno ma aha, waa inaynu Ilaahay shukri ugu naqnaa oo cibaadada kordhinaa. Taasu waa fariinta koobaad ee waajibka inagu ah. Ilaahay baana dee ugu mana sheegtay addoomaha, aladii acamahum min juucin wa aamanahum min khawf. Fariinta labaadina waxa weeye, Ilahay wuxuu qur-aankiisa ku yidhi: wactasimuu bixabli illaahi jamiican walaa tafaraquu. Xadhigga Ilaahay wada qabsada, waa kala teginina. Ilahay wuxuu ina siiyey subxaana wa tacaala dowladnimo maanta aynu ku naaloonayno oo aynu ku raaxaysanayno. Dowladnimadaa waxaa waajib ah iyadana inaynu Ilaahay shukri ugu celinno.
Waana inaynu ilaalinaa sidaa Ilaahayna farayna yeellaa, xadhigga Ilaahay wada qabsannaa oo aynaan tafaraaruqin oo aynaan kala teginin. Fariinta saddexaad waxaa weeye, Ilaahay baa Qur-aankiisa ku yidhi: fain tanaasactum fii shayin farudduuhu ila Allahi waalrasuul. Haddaa isqabataan oo aad arrin isku qabataan, Ilaahay iyo rasuulkiisa u celiya, iyadoo loo jeedo kitaabka Ilaahay ula noqda, sunnada nebiga ula noqda. Markaa qofku wax waa gensan karaa, wax waa taban karaa. Wixii uu tabanayo waxa waajib ah in uu waddadii sharcigu jideeyey uu maro, oo wixii uu tabanayey si uu xalkeedu u helo. Xalkiina Ilaahay baa inoo sheegay. Marka waxaynu ogsoonnahay dadku waxay isku qabtaan arrimaha siyaasadda, waxay isku qabtaan arrimaha nolosha qaybaheeda kala duwan. Arrin kastoo la isku qabto, ha ahaado qoys isqabtay, ha ahaado qabiile isqabatay, ha ahaado siyaasad la isku qabtay, waxay doontaba ha ahaato, waxaa waajiba in loo celiyo oo lagu xalliyo waddadii Ilaahay subxaana wa tacaala uu inoo jideeyey in lagu xalliyo, oo ah kitaabka Ilaahay iyo sunnada nebiga caleyh isalaatu wassalaam, kadaalika xeerarka iyo nidaamka inoo degsan ee aan sharciga ka hor imanaynin in lagu xalliyo weeye. Dad badani waxaa laga yaabaa inay niyadda ku qabtaan inay ku xalliyaan arrin shareecadu aanay fasixin, oo ay doonaan inay yidhaahdaan waxaan wax ku xallinaynaa dagaal. Tan noocaas ah sharciga way baalmarsan tahay. Wakadaalika waxaa nebigu calayhi isalaatu wasalaam yidhi: man ra'aa min amiirihi shay-an yakrahu falyasbir. Qofka ninka u madaxda ah wuxuu ku dhibsado ka arka ha sabra baa nebigu yihi calayhi isalaatu wasalaam. Ha la dagaalamo lama odhan ee waxa leeyahay ha sabro. Sababta waxaa weeye sabirka loo leeyahay sabirku dee Ilahay baa yidhi: in Allaha maca asaabiriin. Sabir qofkii sabra Ilaah baa la jira, sabirkiisa ayuu ku gaadhayaa oo ku xaqiijinayaa wax badan. Waxaana laga yaabaa inuu qaladkii uu ka cabanayay qalad ka weynba galaba, inuu dhiig faraa la galo. Waxaa nebiga calayhi isalaatu wasalaam inoo sheegay maalinta qiyaamaha in la keeni doono nin nin kale gacanta haysta oo Ilaahay horgeynaya oo ku odhanaya: yaa rabbi, haadaa qatalanii, ilaahu kana i dilay. Ilaahay wuxuu odhanayaa subxaanahu wa tacaala: lima qataltahu, war maxaad u dishay? Ilaah waxaan u dilay litakuuna alcizatu laka, inuu ciziga iyo sharaftu adiga ay ku raacdo dartaa baan u dagaalamay. Ilaahay wuxuu odhanayaa subxaanahu wa tacaala: cizada anaa iskale, sharafka anaa iskale, awoodda anaa leh. Mid kalaa imanaya sidii si leeg buu rabbi ow kanaa i dilay, maxaad u dishay baa Ilaahay odhanaya. Ilaah waxaan u dagaalamay litakuuna alcizatu lifulaan, hebel inay sharaftu raacdo. Hebel male cizada iyo sharafka iyo awoodda, anaa iskale. Marka qof walowba maantaad ifka joogtaa, afkaaga iyo gacantaada waa in aad sida si shareecada waafaqsan keliya aad ku maamusha. Marka taana waxaan leeyahay dad badani waxaa laga yaabaa inay had iyo jeeraale ay yidhaahdaan arrinkaa haddii sidaa la yeeli waayo waan ka dagaalamaya ama waxaasaan samaynaya. Taasi sax maaha, gaar ahaan markay wax adduunyo ku saabsan tahay, wax mansab iyo xil ku saabsan markay tahay. Waxaa yimi oo fariinta u dambaysa ah, waxaa baryahan dambe inagu soo kordhay in baraha bulshada waxaan hadda loo bixiyey dad aan xilkas ahayn oo fara badan ay soo fadhiisteen oo waxay doonaan ay ku hadlaan, oo qaar badan ay dadkii guubaabinayaan oo ay leeyihin ka kaca ay leeyihiin, oo ay dadkii kicinayaan, oo ay dhiig inay faraha la galaan ugu baaqayaan. Ta noocaas ah inaan la dhegaysan. Dadka ahlu sharka waa inaan la dhegaysan.
Dadka naasixiinta ah ee dadka ugu baaqaya in Ilaahay ka baqaan, macaasida iska daayaan, oy walaaloobaan, oy midnimadooda ilaashadaan, ee culimmada ay ugu horreeyaan, ee dadka muslixiinta kale ee maalinkaa maanta ah hoggaan dhaqameedyada hadday tahay, madaxda qaranka hadday tahay bulsho weynta kale, dadka kale ee akhyaarta ah, waa in la maqlaa.
Maxamed Wardi, warbaahinta qaranka Somaliland, Hargeysa.